Turkiga iyo Israel oo waqti xaadirkan uu ka dhexeeya dagaal siyaasadeed ayaa halis ugu jira mustaqbalka dhow inuu ka dhex dhaco dagaal military. Turkiga iyo Israel waxay aada ugu loolamayaan midka hogaaminaya awoodda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Haddaba warbixintan waxaan isku leegi doonaa falanqeyn ay samaysay warbaahinta laga leeyahay dalka Ingiriiska loo yaqaano Financial Times, taasoo falanqeysay mustaqbalka dhow dagaalo la filaya inay dhex mari karayaan Israel iyo Turkiga. Haddii dagaalkaasu dhaco, saameyn intee leeg ay u yeelan karaya? Sidoo kale dowladda dalka Maraykanka oo labadaba la ah saaxiib fiican, sidee ay uga qayb qaadan karaysaa inay dagaalkaasi ka hortagto, ama haddii uu dhaco saameyn intee leeg ay ku yeelan karaysaa Israel iyo dalka Turkiga? Waa su-aalaha ay ka jawaabayso falanqayntan ay samaysay warbaahinta caalamiga ee Financial Times. Xaaladda siyaasadeed ee ta'amniya ee Bariga Dhexe ayaa si degdega uga sii daraysa kadib markay cirkas kusii shareereen xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israel, kuwaasoo mustaqbalka dhow halis ugu jira inay toos isugu dhacaan. Maqaal dhowaan lagu daabacay warbaahinta Financial Times ayaa lagu sheegay in dagaalkii 12-ka cisho socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel uu sababay isbeddel weyn oo ku yimid isdhexgalka awoodda iyo gobolka, iyadoo waqti xaadirkan ee dowladda Israel si cad ugu muuqato inay doonayso inay hogaamiso awoodda Bariga Dhexe. Dhanka kale, dowladda dalka Turkiga oo muddo dheer raadinaysay kaalintan ah inay hogaamiso awoodda Bariga Dhexe ayaa si weyn uga walaacsan doorka cusub iyo dardarta cusub ee waddo Israel. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa shirkii ugu dambeeyey uu kaga qayb galay Ururka Iskaashiga Islaamka ku sheegay in dhibaatadu aanay ahayn Falastiin, Lubnaan, Suuriya iyo Iiraan, balse dhibaatada rasmiga ay tahay Israel. Hadalkaasi wuxuu si weyn u muujiyey isbeddelka aragtida dalka Turkiga oo waqti xaadirkani Israel u aragta cadow dhaba ay ku leedahay Bariga Dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo xulafadiisa siyaasadeed ayaa ku eedeeyey Israel inay isku dayeysay inay go'doomiso Anatolia, halka Israel dhankeeda ay Turkiga u aragto khatar sii kordhisa oo ka weyn tan Iiraan. Iyagoo wararku inta ay ku darayaan taageeradii madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu muujiyey ururka Xamaas ay dhalisay falcelin adag oo ka timid Israel. Dowladda dalka Maraykanka oo xidhiir dhowlo leh Israel iyo Turkiga ayaa la filay inay door weyn ka ciyaarto xakamaynta xiisadan, inkastoo khubarada dhanka siyaasaddu ay sheegayaan in khilaafka dheer ee u dhexeeya Israa'iil iyo Turkigu uu ku salaysan yahay aragti iyo mabaadi, sidaa darteedna ay adag tahay in si fudud loo xasilin karo. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.